Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa shaacisay in iskuullada farsamada gacanta ee Burco iyo dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ay qaadanayaan sanadkan 100 arday oo ka mid a ardaydii sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardaydan ayaa la bari doonaa farsamada gacanta iyo sidoo kale cilmiga beeraha. Munaasibadda shaacinta qaadashada ardaydan oo ka qabsoontay xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka gobolka Togdheer, guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, maamulayaasha dugsiyada farsamada gacanta iyo sidoo kale dugsiga beeraha ee deegaanka Beer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada farsamada gacanta ee Burco, Fu-aad Aadan Cabdilaahi, iyo maamulaha dugsiga beeraha ee deegaanka Beer, Muuse Abokor Raabi.
Maanta halkan waxaan isugu yeedhnay saxaafadda inaanu shaacino in dugsiga farsamada gacanta ee Burco uu qaadanaya arday. Dugsiga waxaa hadda ka qalin jabiyey saddex waaxood oo baranayay oo gaadhay form 4. Saddexda waaxood ee hadda ka qalin jabiyey waxa weeyaan ICT, construction iyo electricity. Waxaanu qaadanaynaa 75 arday, waax kastana waxaanu qaadanaynaa 25 arday. Saddexda waaxood een u kala qaadanayno ardaydu waxay kala yihiin: waaxda electricity waxaanu qaadanaynaa 25 arday, waaxda constructionkana waxaanu qaadanaynaa 25 arday, waaxda ICT-gana waxaanu qaadanaynaa 25 arday. Shuruudaha lagu xidhaya ardaydaas waxa weeyaan inay ardaygaasi sito labada grade ee kala ah A ama B. Sidoo kale waxaa la doonaya ardaygaasi inuu soo cadeeyo dugsiga uu ka baxay, afar sawirna soo qaato. Wuxuu kusoo hagaajinayaa codsiga, haddii Ilahay idhaahdo, xafiiska u qaabilsan ee diiwaangelinta ee dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Diiwaangelintu waxay socon doontaa 7 cisho oo ka bilaabmaysa maanta kuna dhan Khamiista 12-ka duhurnimo.
Dugsiga beeraha oo ah dugsiga keliya ee qaranka ee lagu barto beeraha, cilmiga beeraha ama farsamada beeraha, ee uu qaadanayo ardayda maxay ahayday sanadkan baxday oo dhan 25 arday. Ardayda waxaa looga yeeri jiray lixda gobol ee Somaliland, si siman baa looga yeeri jiray. Haddana 25-ka arday baa sanadka uu dugsigu uu qaadanayaa. Laba lodoo horaa ka baxay. Waa boarding dugsigu. Dhammaan ardayda hayaa waxa weeye waa ardayda hoyga iyo ardayda day school ahoo beer ka timaada. Marka laga tago ardayda beer ka timaada, inta kale waa hoy. Wax lacag ahoo ardayda laga qaadaana ma jirto. Dhammaan kharashka ardada ku baxaa waxaa dabooshaa wasaaradda waxbarashada. Sidaas daraaddeed cid kaloo ciddii kasta ee dugsigu intuu jiray ka soo shaqeysay ama soo caawisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, siiba jaaliyadda Norway iyo maxay ahayday Canada labadaba. Jaaliyado badan oo nala shaqeyn jiray ayaa jiray oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya maanta chance.
Gudoomiyaha Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa ku dheeraaday dadaalada ay wasaaradda waxbarashadu ugu jirto kor u qaadidda iyo kobcinta farsamada gacanta iyo barashada cilmiga beeraha.
Sida aan ka warqabtaan, gobolka Togdheer waxaa ku yaala laba dugsi oo qarankan aada muhiim uga ah. Labadaa dugsi waxa weeyaan dugsiga farsamada gacanta Burco iyo dugsigii beeraha, dugsigii sare beeraha. Labadaba waxaa lagu dhigtaa aqoon xirfadeed oo heer dugsi secondary ah ama dugsi sare ah. Falilahi alxamdu, waa guul weeyaan. Waxaa markaa maanta muhiimaddu ay tahay inaan ku wargelino ardaydii sanadkan dhammaysatay fasalada sideedaad inay qaadanayaan labadaa dugsi 100 arday inay qaadanayaan. 100-kaa arday 75 waxaa qaadanaya, sida maamuluhu sheegay, dugsiga farsamada gacanta, 25-na waxaa qaadanaya dugsiga beer ee beeraha. Waa laba dugsi oo heer gobol ka sarreeya. Waa laba dugsi oo nuugu talagalay inay qarankan xirfadda uu u baahan yahay ay soo saaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani kuna soo xareeyaan codsiyada wakhtiga wasaaradda waxbarashadu ay u astaysay.
Farxad bay runtii ii tahay maanta shaacinta ardaydan 100-ka arday ah ee ay qaadanayaan labada iskuul inaan idinkala soo qayb galo. Runtii waa fursad dahabiya aan ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan reer Togdheer, reer Burco. Runtii waa iskuulkan ama iskuulladani waxay kaga jiraan baal dahaba qaranka. Qaranka madaxda maanta dadka u ahna waa iskuullada ay ka qalin jabiyeen.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Electronics-ka xafiisyada iyo guryaha.
Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.